الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين. قال الشيخ العلامة أحمد بن الحسين الأصفهاني رحمه الله تعالى: فصل في أحكام القراض. Qiraadka axkaamtiisii ayuu u fasal yahay. Qiraadka xagga sharciga waxaa la yidhaahaa an yadfaca maalikun almaala, qof maaligihii waa inuu hantidiisa u dhiibo, ilaa rajulin, nin waa inuu u dhiibo. An yadfaca maaliku lmaali, an yadfaca maaliku lmaali, qofka hantida iskale waa inuu u dhiibo, ilaa rajulin maalan, waa inuu qof hantidiisii u dhiibo, liyatajira fiihi, si uu ganacsi ugu sameeyo maalkaas, wayakuuna ribxu baynahumaa, faa'iidadana ay wadaagaan markaa oo faa'iidadaa ay qaybsadaan. Qofaa maalkiisii iyo lacagtiisii ayuu qof u dhiiban, wuxuu leeyahay lacagtan iigu shaqee, wixii faa'iide ah oo lacagtan ka soo baxana waan qaybsanaynaa. Kaasa marka sharciga islaamka waxaa lagu yaqaanaa qiraad, waana mucaamalaadka sharciga islaamku uu oggolaaday, leanna waxaa weeye dadku way isku danaysanayaanoo qofna maalkiiyuu ku fiican yahay oo maalkiiyuu hayaa, qofna maskaxdii ganacsigu hayaa. Xoolo ma haysto, laakiin maskaxdii ganacsiga ayuu hayaa, oo dhaqaalaha sida loo debero iyo ganacsiga iyo arrimihiisuu ku fiican yahay. Qofna maalkiiyuu hayaa, laakiin maskaxdii iyo qaabkii farsamadii ganacsiga ma hayo. Marka dadku way isku baahan yihiin. Walilqiraadi, isla beec mushtarkii wuxuu iska leeyahay arbacatu shuruudin, afar shardi ayuu iska leeyahay. Qiraad, mucaamalatu lqiraad, isla beec mushtar, in laysla beec mushtaro waxay iska leedahay afar shardi. Yacnii qiraadka waa kii hadda aanu soo qeexnay, waa in hantidaada qof aad u dhiibtid oo tiraa iigu shaqee, faa'iidadana waan wadaagaynaa. An yakuuna qiraadku waa inuu ahaado calaa naadin, lacag waa inuu ahaado. Kow, waxa gacanta qofka aad u gelinayso waa inaysan badeeco ahayn, lacag caddiin ah waa inaad gacanta u geliso, lacagtaasoo min addaraahimi waddanaaniiri, lacagtii daraahimta iyo danaaniirta loo oqoon jiray ah. Waa lacag hadda aan adduunka ka shaqaynin, laakiin xilligii kutubtan la qori jiray ayaa lacagahani shaqayn jireen. Lacagta daraaniirtu waxay ka samaysnayd dahab, daraahimtuna waxay ka samaysnayd fido, fiday ka samaysnaan jiray. Laakiin hadda booskeedii waxaa istaagay lacagahan hadda la isticmaalo, kuwan hadda la isticmaalo, maadaama hadda daraahim iyo danaaniir aan la isticmaalin, lacagahan hadda la isticmaalo doolarka iyo lacag Soomaaliga iyo kuwaasaa hadda qiraadku ku ansaxaya, maadaama lacag kaloo hadda shaqaynaysa oo daraahim iyo danaaniirihii aysan jirin, lacagahaasay ku ansixi. Wa an ya-dana, waa inuu idmo, rabbulmaali, maalka maaligiisa, rabbi bimacna almaalik, maalka qofka iska leh waa inuu u idmo, lilcaamili, shaqaalaha, ninka ku shaqaynaya lacagta waa inuu u oggolaado, fi tasarufi, tasarufka waa inuu u oggolaado, u idmo, idnan, idan, idankaasoo mutlaqan oon la kala qaadaynin. Waa inuu idan buuxda siiyo oo yidhaaho lacagtan wixiiba ribix dhali kara, ribaxba iyo faa'iidaba wixii dhali kara waad ku iibin kartaa. Waa inuusan yacni xayirin ganacsigii. Ama hadduu yidhaaho laa tashtari shay-an xataa tushaawiranii, waxba ha iibinin ilaa aniga aad igala tashato, oo markuu wax yar tillaaba uu qaadayaba uu shardi uu ku xidho inuu isagii uu la tashado, ma ansaxayo taasi, waa ciriiri, ciriiri wey. Yacnii hal tillaab ganacsi markaad qaadaysidba mar kasta aniga ila tashu yidhi, fasax buuxda ma uusan siinin qofkii, wuu caburiyey lacagtiina, wuxuu leeyahay faa'iide nooga keen, ma ansaxayo taas. Ow amase fii maa, ama shay dhexdiisa waa inuu u idmo, u fasaxo, shaygaasoo laa yanqadicu wujuuduhu.
Shayga helitaankiisu uusan go'ayn haaliban fii haalibin, sida haalibkaa shay aan go'aynin oo la helayo inta badan. Hadduu wax cayinayo, wax uu magacaabayo, uu leeyahay ganacsiga noocaas ka dhig, hadduu leeyahay walba ha magacaabo nooc la heli karo. Tusaale ahaan dharkii oo kale, wuxuu leeyahay dhar maahane wax kale lacagtayda ha gelin, oo badeecadda aad gelinayso dharkaas uun ganacsigu ha noqdo. Dee dhar haaliban wax laga beec mushtaro oo la heli karo. Laakiin haddii wax aan la heli karin uu u magacaabo, wax inta haalibkaaba aan la heli karin hadduu u magacaabo, ma ansaxayo qiraadka, waa cidhiiri. Qofkiina waxaa ku cuslaanaya inuu ribax iyo faa'iido uu ka dhaliyo wax cidhiiri uu ku jiro. Wa an yashtarida, waa inuu u shardiyo qofka maaliga ah ee lacagta iska leh, lahu lilcaamili, shaqaalaha waa inuu u shardiyo jus-an qayb, qaybtaasoo macluuman la og yahay, min aribxi faa'iidada, waa inuu wax la og yahay oo laysla og yahay waa inuu uga shardiyo. Waxaa kaloo shardi ah nisba mucayana, qayb faa'iidada laysla og yahay oo la magacaabay waa inuu u sheego. Oo tusaale ahaan waa inuu yidhaaho faa'iidadii lacagtani ay dhasho kala bar adigaa iskale bar, ama waa inuu yidhaho saddex meelood hal meelaad leedahay, labana anaa qaadanaya. Waa calaa xasabi alitifaaq, marba sidii ay ku heshiiyaan, marba sidii ay ku heshiiyaan waa inuun wax uun loo magacaabo laysla og yahay shardigu. Laakiin haddii layska idlaaqo oo wax la magacaabayba aysan jirin oo wixii laga dhigo wax majhuula oon la garanayn, maalan wuxuu yidhi lacagtan waan kuu dhiibay, ku shaqee, calaa anna laka fiihi sharika, shirkaad un ula noqonaya, waad heshiinaynaahoo shirkaan nahaye, faa'iidada shirkaan ku nahay, faa'iidada shirkaan ku nahay anaa ku qancinayo ee lacagta ku shaqee. Mucaamalada noocaasi ma ansaxayso. Waa in wax la og yahay uu taabto, wax la og yahay waa inuu carabka ku dhufto oo uu yidhaha saddex meelood meelaan ku siinayo, laba meelood markii faa'iidada loo qaybiyo hal meelood leedahay. Wax laysla og yahay waa inuu qofku ku howlgalo oo uu ku shaqeeyo. Laakiin hadduu yidhaaho waa heshiinaynaa un dadaal, waa heshiinaynaa, waa heshiinaynaa, hadda waa in la heshiiyo, waa in la magacaabo. Wa an laa yuqadara, qiraadka waa inaan lagu qadarin bimuddatin, muddo waa inaan lagu qadarin. Waa in qiraadka wax muddo ah aan la sheegin, oo maalan uusan dhihin qaaraltuka shahran waaxidan, hal bil ayaa mucaamaladeennu ay ku xadidanta, bil ka bacdi waa buraya mucaamaladeennu. Dee waxaa dhici karta bilkiiba inuu qofkani bishii intuu ganacsiga ka shaqeeyo wax faa'iidaba aan bil lagu helin gudaheed. Marka muddo haddii la sheego ma ansaxayo. Hal bil ayaa qiraadkan oo mucaamalada aan wada gelaynaa hadduu yidhaaho ma ansaxayso. Ama 6 bilood uu yidhi, tusaale ahaan 6 bilood aan wada gelaynaa heshiiskan qiraadka ah, kabacdina mucaamaladan waa ka baxayaa uu leeyahy, ma ansaxayso. Leanna waxaa dhici karta 6 bilood inaan wax faa'iidaaba aan la soo saarin ayaa dhici karta. Walaa damaana, wax damaana cala alcaamili, shaqaalaha dushiisa wax damaana ma ahaanin, ilaa bicudwaanin, xadgudub maahane, si kale wax kuma damaanayo. Xoolihii haddii ay baaba'aan, xoolihii loo dhiibay, lacagtii loo dhiibay oo la yidhi lacagtan ganacsi noogu samee, xoolihii lacalla haddii ay baaba'aan ama nusqaano ay ku timaado, ma damaanayo shaqaaluhu oo ma la dhahayo xoolihii adigaa laga rabaa, haddii aysan meesha ka muuqanaynin xadgudub. Xadgudubka maxaa ka mid ah? Ka an saafara bilmaali biduuni idnin, lacagtiiuu la safray mana u fasixin ninka lacagtii, wuxuu yidhi waddanka nooga shaqee, lacagtan aan kuu dhiibay waddanka gudihiisa ka shaqeeyuu ku yidhi. Lacagtii waa la safray oo badduu la aaday oo markabuu la koray ama diyaaraduu la fuulay, lacagtii sidaasay ku dayacantay, lacagtii sidaas ayay ku dayacantay. Lacagtii waa laga rabaa markaas, lacagtii markaas waa laga rabaa, leanna waxaa weeye isagaa wuxuu sameeyey tacaddi, tasarufaad aan loo idmin ayuu sameeyey. Marka isagaa damaanayo. Wa idaa xasala ribxun, faa'iido iyo wa khusraanun iyo khasaaro labaduba haddii ay xasilaan, jubira alkhusraanu, khasaarada waa la kabaa, biribxi, ribxa iyo faa'iidada Ayaa khasaarada laga kabaa. Waxaa dhacay khasaarana way dhacday, faa'iidana way dhacday. Oo maalan qofkan waxaa loo dhiibay $1,000 la yidhi ganacsi noogu samee. Kunkii dollar ganacsiguu ku sameeyey, 200 ayaa khasaartay oo dollar, 800 uu noqday markii la qiimeeyey. Mar labaaduu laabtay haddana oo badeecadii uu ganacsi ku sameeyey. Mar labaad markuu laabtay $500 uu keenay. Markaan labaad shantii boqoloo dollar 200oo ka mid a ha laga kabo khasaaradii yaa la leeyahay. Faa'iidada meeqay noqone? 300, 300 ilaa 200 waxaa lagu kabahayaa safarkii hore oo khasaaradii dhacday aa lagu buuxinaya ra'sulmaalka. 300 aan qaybsanaynaa wey marka, ee 500 ma qaybsanayno. Ma dhahayo 500 oo faa'iidahan keenay, shanta boqol aan qaybsanno, maya. Waxaa la leeyahay 200 ka jar, khasaaradii aan buuxinno horta, aan kabno khasaaradii, sidaasaa la leeyahay. Marka haddii wax walba oo laysku qabsado masaa'ilka qiraadka, inta badan ghaaliban isqabqabsi hadduu ka yimaado, waxaa loo rumeeyaa dhaarta shaqaalaha, liannahu maalkii asagaa gacanta ku haya. Maalan wuxuu leeyahay lacagtii way iga baaba'day, dhaaraa la leeyahay, isagaa dhaartiisa loo rumey. Lacagtii way baaba'day, dhaaraa la leeyahay, lacagtii inay kaa khasaartay oy kaa baaba'day ku dhaaro. Ama maalan waxaa laysku qabsan karaa faa'iidadii. Oo maalan wuxuu leeyahay sanadkan waxaan faa'iidnay $1,000 oo kale ah. Isna wuxuu leeyahay 1,000 ma aanan faa'iidin, 5,000 wey faa'iidadu, waxbaad qarinaysa. Haddii isqabqabsigaas uu yimaado, mar walbaba shaqaalaha dhaaro la leeyahay. Shaqaalaha mar walbaba masaa'ilka qiraadka ghaaliban isagaa la dhaaraya. Haddii yacni qadarkii ribaxa la isku khilaafo oo kana uu leeyahay $1,000 un baan faa'iidna, kana uu leeyahay maya 5,000 aad faa'iiday, waxbaad qarinaysa, ku dhaaraa la leeyahay 1,000 bis in la faa'iiday oo ka badan aan la faa'iidin, ilaa isagaa xogtii xoolaha isagaa haya, gacanta ku haya. Marka masaa'il ulqiraad ghaaliban waxaa loo rumayn haddii laysku qabqabsado shaqaalaha ayaa dhaaro la leeyahay oo loo rumayo. Faslun fi axkaami almusaaqaat. Musaaqaadka axkaamtiisii ayuu u fasal yahay. Halkan sheekha raximah ullahu tacaala wuxuu uga hadlay masaa'ilka musaaqaadka. Musaaqaadka waxaa lagala jeedaa waa beeraha oo shaqaalo loo qabto, shaqaalahaasi uu beerta ka shaqeeyo. Waxaana musaaqaad loogu magacaabay shaqada beerta laga qabanayo waa shaqo badan. Musaaqaad waxa weeye waraabin wey, beerta in la waraabiyo. Shaqadiina waraabin kaliya lagama qabanayo beertee, shaqooyin badana lagu qabano, in maaragtaa la falo oo geedaha laga gooyo, in bahallada laga ilaaliyo, in waxyaalahaas maaragtaa geeduhu wax walbay ku kobci lahaayeen in la sameeyo. Shaqada laga qabanayo biyo in la waraabiyo kaliya ma aha, laakiin waxaa musaaqaad loogu magacaabay taqliiban, iyadaa xoogga la saaray oo qaalib la qallibay musaaqaadka, laakiin shaqada laga qabanayo beerta waraabin kaliya ma aha. Walmusaaqaatu isla waraabtankii, in heshiis isla waraabtana la galo, beerta ii waraabi shaqaale la yidhaha. Sida aanu sheegnana beerta shaqada laga qabanayo waraabin bis ma ah, laakiin sharcigu iyada uunbuu carabka uun ku dhuftay oo uu qallibay mooye, masaa'il badanaa soo gelaya musaaqaat. Walmusaaqaatu isla waraabtanka oo beertii shaqaale la geliyo, la yidhaha beertii waraabi oo ka shaqee la yidhaha, jaa-isatun musaaqaadkaasi way bannaan tahay. Cala annakhli geedtimireedka iyo walkarmi geedka cinabka, labadaa geed unbay ku bannaantah. Waxaa noo iman doonaa masaa'il saddexaa jira oo isu eg eg. Saddexda masalo isu eg waxaa weeye waa musaaqaad iyo musaaraca iyo mukhaabaro. Saddex masalo isku dhodhowa. Hadda waxaan maraynaa mas'alatu lmusaaqaat, waxaa noo soo socda almusaaraca waalmukhaabara. Marka mas'aladan hadda aanu dul taagannahay ee musaaqaad wuxuu khaas ku yahay qowlka jadiidka ah ee raajixa ee Imaamu Shaafici uu rajaxay geedaha timirta iyo cinabka, beeraha timirta ah iyo beeraha cinabka bis ayaa heshiiskan uu sharcigu khaas uga dhigay. Amaa heshiisyada kale oo lala gelayo, shaqaale loo dhiibayo oo laleeyahay shaqaalahaas wixii beertu ka soo baxa sida ganleyda iyo bariiska iyo digirta iyo kaas waa noo soo socdaa. Waxaa la yidhaha almusaaraca waalmukhaabara. Kuwaas miraha kale ama abuurka kale raashinka la cuno Shaqaalaha ka shaqaynaya masaladaas waxaa la yidhaha almusaaraca waalmukhaabara. Tani waxay khaas ku tahay cinabka iyo zabiibka bis, masalada musaabaqada. Walmusaaqaatu isla waraabtanku jaa-isatun mid bannaan weeye calaa nakhli geedaha timirta iyo walkarmi iyo geedaha cinabka ayay ku bannaan tahay. Waalaslu fii hada kan waxaa asal u ah, daliil u ah xadiisu Ibni Cumar ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalama acdaa Khaybara, Khaybara wuu siiyey oo inay shaqaalo ka noqdaan bishadri maa yakhruju minha, wixii ka soo baxa beeraha Khaybara kala bar oo min hamarin mirihii oo zarcin ama abuurkii ah, wixii ka soo baxa kala bar ayuu ku siiyey nimankii Yahuudda ahaa oo ka shaqaynayey, uu yidhi ka shaqeeya beeraha, kala barna qaata wixii ka soo baxa. Marka wuxuu khaas ku yahay beeraha cinabka iyo beeraha timirta ah musaaqaad. Laba qowlu marka masaladan ku leeyahay Imaamu Shaafici. Sidan hadda kitaabku noo qorayo waa alqowl aljadiid wa huwa araajixu, waa qowlka jadiidka isagana raajixa. Laakiin waxaa jira qowl qadiima oo Imaamu Shaafici masaladan uu uga hadlay oo uu leeyahay Imaamu Shaafici almusaaqaatu jaa'isatun fii jamiici alashjaar almuhmira, geedaha miraha dhalinaya kulligood waa ku bannaanta, waxay doonaba ha noqdo, maca canab ha noqdo ama babaay ha noqdo ama cambe ha noqdo ama liin ha noqdo. Waa qowlka qadiimka ah, laakiin qowlka raajixa waa midka hadda kitaabku noo sheegay oo musaaqaad wuxuu khaas ku yahay timirta iyo cinabka. Walahaa musaaqaad waxay iska leedahay shardaani, laba shardi. Axaduhumaa labada shardi midkood an yuqadirahaa, shakhsiga maaliga ah ee beerta iska leh waa inuu musaaqaadka ku qadaro bimuddatin macluumatin, muddo laysla ogyahay, muddo laysla ogyahay waa inuu sheego. Oo maalan uu yidhaaho caqdigan iyo heshiiskeennu wuxuu soconaa muddo 2 sano, muddo 5 sano ayaa caqdigan iyo heshiiskan uu naga dhexaynaa. Waa inuu muddo sidaa uu sheego shardigu. Wathaani kan labaad an yucayina lilcaamili, shaqaalaha waa inuu u magacaabo jus-an qayb, qaybtaasoo macluuman la og yahay, qaybtaasoo min athamarati miraha ka soo go'aya beerta ka mida. Shardiga labaad waxaa weeye shaqaalaha timirta ka shaqaynaya ama cinabka ka shaqaynaya miraha beerta ka soo go'i doona qayb ka mida waa inuu u magacaabo oo yidhaha maalan beerta timirta markii ay noo bislaato oo beertu ay soo go'do waxaan ku siin saddex meelood markii loo qaybiyo hal meel, labana anaa qaadanaya wixii soo baxa. Saas waa inuu u sheego. Laakiin hadduu yidhaha iska uun shaqo gal, waa heshiinaynaa, iska shaqee, beerta markay bislaataan heshiinaynaa, ma ansaxayo. Waa inuu haddaba intuusan shaqaaluhu shaqo bilaabin wuxuu og yahay waa inuu ku shaqo galo. Wuxuu og yahay oo macluum ah inuu ku shaqeeyo shaqaaluhu waa shardi. Shardiga horena sheekhu inoo soo sheego muddo macluumaha waa inuu sheego, muddo sida qaaliban beertu ay ku bislaan karto, sida qaaliban waa inuu sheego, 2 sano, 5 sano, 6 sano, muddo waa inuu sheego. Uma markaa kabacdi alcamalu shaqada fiiha fi lmusaaqaat, musaaqaadkan dhexdiisa shaqada laga qabanayo calaa darbayni, laba qaybood, laba qaybood wey musaaqaadka shaqada laga qabanayo. Camalun waa camal, camalkaasoo yacuudu nafcuhu, camalka nafcigiisu u laabanayo ilaa hamarati miraha. Shaqo waxa weeye miruhu ay nafci ka helayaan, fa huwa camalkaasi cala alcaamili, shaqaalaha dushiisa u ahaaday. Wixiiba geedkaas uu ku baxayo oo mirahaasuba ay ku kobci karaan shaqaalaha laga rabaa, shaqay doonta ha noqoto. Maxaa ka mid ah? Beerta inuu waraabiyo. Waxaa ka mid ah geedaha hoose oo geedkan ku hoos yaalloo dhibayo nafaqada geedka la qaybsanayo, waa inuu ka jaro, waa inuu ka jaro geedaha. Waxaa ka mid ah beertu markay biyaha u baahato inuu biyaha u soo daayo. Biyuhu markii xadkii loogu talagalay oo beertu ay cabbi lahayd xadkii ay gaarto loogu talagalana waa inuu ka xiro biyihii. Howlahaasoo dhan waa howlo miraha anfacaya oo geedka anfacaya. Wixii marka geedka iyo miraha anfacaya shaqaalaha laga rabaa, shaqaalaha ayaa laga rabaa. Wa camalun camal weeye, camalkaasoo yacuudu nafcuhu, camalka nafcigiisu ila alardi, dhulka uu u laabanayo. Camalna waxa weeye geedkan shaqo kuma lahan iyo miraha, laakiin waa dhulka, dhulkuu u fiican yahay, dhulka dhul beereedka ayuu u fiican yahay.
Kaas muxuu yahay dhulbeereedka u fiican? Maalan ceel in la qodo oo kale. Dee ceel in loo qodo beertiisay si guud asal ahaan ay ugu fiicanta. Marka ceelkaas qodidiisoo kale waxaa laga rabaa shaqaalaha lagama rabay, qofka beerta iska leh ayaa laga rabaa. Fa huwa camalkaas oo dhulka si guud u anfacay calaa rabbi almaali, calaa maaliki almaali, maalka qofka iska laha laga rabaa. Oo maalan matoor haddii lasoo iibinayo oo kale, dee matoorkii waa wax si guud uun dhulka dhan u anfacayo, dhulbeereedkiisa anfacayo. In maaragtay webi oo kale loo qodo, in ceel loo qodo, waxyaalaha si guud beerta u anfacaya, shaqaalaha lama dhahayo matoorkii soo iibi, ceel u qod ma la dhahayo. Waxaa laga rabaa qofkii beerta iska lahaa ayaa shaqadaa sharcigu uu saaray. Faslun, hadaakani faasilun, mid wax kala saaro way, fii axkaami alijaarati, ijaarada iyo wax kala kiraysiga axkaamtiisii ayuu u fasal yahay. Halkan wuxuu uga hadlay sheekha raximah allahu tacaala ijaarada, in wax la kala kiraysto, wax la kala ijaarto, iyo shuruudaha sharcigu uu xiray. Wa kullu maa shay kasta, shaygaasoo amkana uu suurtagal noqdo alintifaacu ku nafcin bihi shayga lagu nafciyo maca baqaa'i caynihi, shaygaas cayntiisa baaqi noqoshadiisa micigiisana lagu nafcinayo, saxad ijaaratuhu, shaygaas ijaaradiisu way ansixi. Wax walba oo lagu nafcin karo oo markii lagu nafcinayana daatadiisa iyo cayntiisu ay baaqi noqonayso, waa la kala ijaaran karaa. Maalan waxaa ka mid a guryihii oo kale. Guryihii qofku hadduu deganaado oo uu ku hoydo oo uu ku nafciyo, guriga waa soo haray. Qofkan manaafic unbuu guriga ka isticmaali mooye, guriga lafihiisii dhabarka ma saaranayo, daatadiisii ma qaadanayo. Marka wax kasta oo in lagu nafciyaba ay suurtagal tahay, in la kala ijaartana waa suurtagal oo way ansixi. Ajmaca almuslimuuna, muslimiinta dhan waxay isku waafaqeen calaa ana alijaarata jaa'isatun wa mashruucatun, ijaarada in la jideeyey oo ay bannaan tahay. Wa cumdatuhum fii hada alkitaabu waasunnatu, waxaana deliil u ah kitaabka Ilaahay iyo sunnaha nabiga sala allahu calayhi wasalam. Ama alkitaab, haweenku hadday carruurta idin nuujiyaan, fa aatuuhunna ujuurahunna, ajiryaalkoodii iyo ujradoodii siiya. Radaaci haweenaydii waxay heli kartaa oo sharcigu u banneeyey inay tidhaaho carruurkan waxaan kuugu nuujinayaa ujro, yacnii inay kaa ijaarato wey irdaacii iyo nuujintii sharcigu uu ogol yahay. Faqad amara allahu tacaala, ilaahay wuxuu amray alaabaa'a biicdaa'i alajri, ujro in lagu siiyo cala alirdaac, nuujinta carruurtii la nuujinayo. Fadalla wuxuu tusiyey qowlka Ilaahay calaa ana alajra xaqun lilmurdicati, haweeneyda wax nuujinaysa inay xaq u leedahay ujrada la siinayo. Wahiya laa tastaxiquhu, ujradaa la siinayana ma mutaysanayso hooyadu ilaa bilcaqdi, heshiis in lagula galo maahan, oo heshiis lagula galo. Id low ardacad, hadday nuujiso carruurkii biduuni caqdin, heshiis la'aan hadday iska nuujiso, kaanat mutabaricatan, iyadaa iska sadaqaysatay, sadaqayuu noqon marka. Waalmutabaricu, qofka wax sadaqaystana, laa yastaxiqu shay-an, waxba ma mutaysanayo hadduu isagu sadaqaystay. Fakaana dalika, qowlka Ilaahay wuxuu noqday daliilan calaa mashruuciyati alcaqdi, in heshiis lagu geli karo ijaarada iyo wax kala kiraysiga. Wa kullu maa shay kasta shaygaasoo amkana alintifaacu, ku nafcintu ay suurtagal tahay, bihi shaygaa lagu nafciyo, maca baqaa'i caynihi, shaygaas cayntiisa baaqi noqoshadiisa micigiisana lagu nafcinayo, saxad ijaaratuhu, shaygaas ijaaradiisuna way ansixi. Idaa wakhtigii ijaaradu ansixiyo qudirat manfacatuhu, shaygaas manfacadiisa lagu qadaro biaxadi amrayni, laba arrimood midkood haddii lagu qadaro. Ijaaro markay ansaxayso waxaa shardi ah laba arrimood mid ka mida waa in lagu heshiiyo, bimuddatin aw camalin, waa in muddo la qabto oo muddo lagu heshiiyo, ow amase camalin ama shaqo lagu heshiiyo. Labadaa mid ka mida waa in lagu qadaro. Bimuddatin maxaa lagala jeedaa? Maalan gurigan aad rabtaa qofkan inaad ka ijaaratid ood ka kiraysatid, waxaad leedahay gurigan Waxaan kaa ijaartay muddo 2 sano ah ama muddo 2 bilood ah ayaan kaa ijaartay, bil kastana waxaan ku siinayaa intaasoo qadara ayaan ku siinaad leedahay. Hadhow haddii labadii sano ood ku heshiiseen ay dhammaato, caqdi jadiida haddana inaad isaga baxdo gurigii ama heshiis cusub inaad la gasho qofkii, waa sida sharcigaa sidaas. Laakiin hadda ijaarada loo badan yahay ilaa mararka qaar maahane, bacd alaxyaan waxyaalo la isticmaalo mooye, muddo lama sameeyo guryaha ijaarkooda. Maalan qofka intuu gurigu yimaado wuxuu weydiinaa bisha uun bis. Bishii wuxuu leeyahay tusaale ahaan imisaad iga ijaaran qofkii? Bishii $100aan kaaga ijaaran. Aye, muddona ma la sheegayo, waxaa la sheegi uun lacagta muqaabilka u ah bil kasta. Sida saxda ah oo ijaarada saxiixa waa in muddo la sheego. Inta badan waxay hadda u isticmaalaan guryaha waaweyn, guryaha waaweyn oo dabaqyada iyo meelaha qofka marka laga ijaaranayo wuxuu leeyahay kontraktiga aan saxiixanayno muddo aan qoranno. Mararka qaar way sameeyaan guryaha hadday guryo waaweyn yihiin, laakiin guri kastaa sharcigu uu leeyahay waa in muddo loo qabto, ama ha weynaado ama ha yaraado. Kontraktiga ha lagu daraa la leeyahay, ma 5 sanaad ku jiri, ma 6 sanaad ku jiri. Markaasaa muddadii la sheegay waxaa la leeyahay 6 sano. Lixdii sano markay dhammaato heshiis cusub buu ay guriga ma sii jooge, ma heshiis cusub aan gelaynaa mise waa isaga bixi. Sida saxdaah sidaas oo sharcigu inoo tilmaamay. Idaa waqtigii qudirat manfacatuhu, shaygaas manfacadiisa haddii lagu qadaro biaxadi amrayni, laba arrimood midkood haddii lagu qadaro, bimuddatin in lagu qadaro waa in muddo loo qabto, ow amase muddo mooye camalin ama shaqo in lagu qadaro. Oo camalin maxaa lagala jeedaa? Maalan qof harqaanlahaad u iman, harqaanlihii waxaad leedahay shaatigan ii tol. Ijaaradii marka muddo uma baahna taas, leanna waxaa weye camalku markuu dhammaado, ilaa ninkan waa ajiir, waad ijaaratay ninkan, waad ijaaratay xooggiisaad waxaad u ijaaratay maskaxdiisii inuu shaatigan uu kuu talo. Ijaaradaasu goormay dhammaane? Markii shaatiga uu dhammeeyo, wakhtiga rabtaa ku qaadato. Marka ijaarada waxaa weeye labadaasuu sharcigu yaqaanaa, imaa bimuddatin aw camal, in muddo la qabto ama haddii kale camalku markuu dhammaado, labadaa mid ka mida waa in lagu qadaro. Wa idlaaquhaa, idlaaqu lijaarati, ijaarada idlaaqeedii, yaqtadii idlaaqu wuxuu keeni tacjiila alujrati, lacagtii ijaarka ahayd dedejinteedii ayuu keeni. Ijaarada haddii layska idlaaqo, idlaaq waxaa loola jeedaa yacni haddii aan la dhihinin lacagtii bishardi inaad soo dedejiso oo hadda aad keento lacagtii ijaarka, iyo midna lama dhihin 2 bilood ka bacdi markay dhammaato ama bil ka bacdi markay dhammaato in lacagtii la keeno, waxba laguma heshiin dhinaca lacagta in la dedejinayo iyo in dib loo dhigayo, waxba laguma heshiin, waa la iska idlaaqay ujradii iyo lacagtii. Haddii layska idlaaqayoo wakhti aan loo qaban lacagta la keenayo, yaqtadii idlaaqaasi wuxuu keeni tacjiila alujrati, ujrada soo dedejinteediiu keeni. Haddii ujradii ha la dedejiyo iyo dib ha loo dhigo midna aan la dhihin, sharcigu wuxuu ku xambaari taasoo kale in lagu itifaaqayay ka dhigan tahay iyadoo lagu heshiiyey in ijaarkii la dedejiyo, oo haddii laga aamusay oo midna wax shuruuda aan lagu gelin. Ilaa an yushtarada, in markii hore la shardiyey maahane, ata'jiilu muddayn, in muddo ujrada lacagta ijaarka in muddo lagu kala qaadanayo in markii hore shuruud lagu galay maahane. Amaa haddii markii hore muddo la wada qabsaday oo la yidhi labadii biloodba waa isku kaa siina, 3 bilood markii dhammaataba hal maraan ku siin ama waa kuu soo hormarin, wixii calaa xasabi alitifaaq wixii lagu heshiiyey markaa noqon haddii muddo loo qabto. Laakiin haddii muddo aan la qaban waa in la dedejiyo ujradii sharciga sidaas. Walaa tabdulu lijaaratu, ijaaradu kuma burto, bimowti axadi lmutacaaqidayni, labadii heshiiska wada galay midkood, midkaas geeridiisii ijaaradu kuma burayso. Waxaa sheekhu inoo sheegay raximah ullahu tacaala labadii qofoo wax kala ijaartay, ama gaari ha noqdo ama guri ha noqdo ama wax kale ha noqdo, midaa dhintay. Maalan qofkii guriga iska lahaa ayaa geeriyooday, ijaaradii ma burayso. Kii guriga laga ijaartay hadduu geeriyoodo ijaaradii ma burayso, waxaa booskiisii istaagaya dadkii waratada ahaa oo dhaxalka guriga iska lahaa ayaa booskiisii soo istaagaya, ayagaa marka ujradii qarashkeedii iyo lacagtoodii iyagaa qaadanaya. Yacni muddadii la kala qortay, maalan wuxuu ahaa gurigan waxaan kaa ijaartay hal sano, Sanadkii 6 bilood markaad ku jirtay, ninkii guriga iska lahaa wuu geeriyooday, maxaa kuu dhiman? 6 bilood. Lixdaada bilood sharciyan waxaad leedahay inaad dhammaysato. Waaridku kaama saari karo, ninka dhaxalka ah kaama saari karo, leanna muddadii waxbaa kaaga dhiman. Laakiin muddadii markii ay dhammaato kabacdi, waaridku wuxuu ku dhihi karaa heshiis cusub. Hadduu rabo ku saari karaa, iga bax guri, ilaa muddadii way dhammaatay. Muddadii aad yacni kula heshiisay waalidkayga guriga iska lahaa way dhammaatay, iiga bax, ama heshiis cusub iyo lacag cusub. Walaa tabdulu lijaaratu, ijaaradu ma burayso, bimowti axadi lmutacaaqidayni, labadii heshiiska wada galay midkood geeridiisii kuma burayso. Waxaa kaloo la mid ah qofkii guriga ijaarka ugu jiray hadduu geeriyoodo, waa la mid, ma burayso. Maalan gurigan wuxuu ka ijaartay, heshiiska waxaa lagu qoray 2 sano. Hal sano markuu deganaa waa geeriyooday, sanadaa u dhiman. Sanadkaa u dhiman waxaa booskiisii isagana soo fadhiisanaya warasadiisii, dadkii dhaxalka, iyagaa oofsanaya sanadka kale. Iyagu ama ha sii ijaartaan ama iyagu ha soo degaan, iyagaa booskii markaa fadhiisanaya. Wa tabdulu ijaaradu waxay ku burtaa bitalafi alcayni, caynta baaba'eedii, cayntaasoo almusta'jarati la kala ijaartay inay baaba'day bay talaftay. Cayntii la kala ijaartay haddii ay baaba'day, ijaara maxaa la kala ijaaranba markaas? Wixii la kala ijaaranaya baaba'ayba. Waxaa ka mid a gurigiyaa dumay, gurigiyaa hal mar soo dumay, gurigii la kala ijaartay hal mar uu soo dumay, ijaaradii waa burtay. Maxaaba la kala ijaaranba guriga hadduu dumay, guriga hadduu dumay. Waxaa kaloo ka mid a mowtu daabba, daabaddii faraskii la kala ijaaranayay ama dameerkii la kala ijaaranayay, dameerkii yaa geeriyooday ama faraskii yaa geeriyooday ama gaarigii la kala ijaaranaya burburba ku dhacayoo baaba'ay isaga dhammaan, ijaaradii waa burtay. Wixii la kala ijaartay haddayba baabi'een, ijaaradiina way buray. Walaa damaana, damaan ma ahaanin, cala alajiiri, ruuxii ajiirka ahaa oo markaa yacni wax ijaartay dushiisii damaan ma ahaanin, ilaa bicudwaanin, xadgudub maahane. Ruuxii ajiirka ahaa oo shaygan isagu ijaartay haddii shaygii gacantiisa uu ku baaba'o ma damaanayo ilaa inuu xadgudbo maahane. Xadgudubka maxaa ka mid a? Ka an daraba daabata fowqa xaddiha, daabaddii uu ijaartay, daabaddii uu garaac aan xadkeeda ka baxsan ayuu garaacay, saasuu faraskii ku dhintay ama dameerkii saasuu ku dhintay. Dee iska keen wey dameerkii faraskii iska keen wey, isagaa laga rabaa marka. Waxaa kaloo la mid ah askana daara xadaadan, ama gurigii uu ijaartay ayuu wuxuu dejiyey nin birtun ah oo matoor iyo maaragtaa meeshii keenay oo guriga soo gelinay, alxanle iyo maantoo dhan qararaac wax ka siinayo, gurigii dhammaaba saasuu ku soo dumay. Dee adigaa tacadiya, iska keen gurigan, deegaana loogu talagalay, maana garaash iyo alxan iyo looguma talagelin. Wax aanan ku heshiin ayaad gurigii soo gelisay, iska keen waayo gurigii. Guriga isagaa laga rabaa sidiisa inuu ka soo dhigo, isagaa laga doonay markaa. Faslun, adaakani faasilun, mid wax kala saara, fii axkaami aljacaalati, jacaalada axkaamteedii ayuu u fasal yahay. Jacaaladu waxay ku jirtaa kelimaadka muhalladka ah, ereyada yacni lagu dabdiyo saddex xarako ayay ku jirtaa. Jiimka waa muhallath, aljucaala waaljicaalatu waaljacaala. Jiimka in la kor dhigo, in la hoos dhigo, in la godo, luqa ahaan saddexdaba way ku bannaantay. Waljacaalatu abaalmarintii jaa'isatun, mid bannaan wey. Jacaalada abaalmarinta yacni ulajeedada laga leeyahay waxaa weeye waxbaa kaa lumay, waxbaa kaa dayacmay, markaas waxaad leedahay waxaa iga lumay, qofkii ii keena intaasoo lacag buu leeyahay. Jacaala la yidhaha sharcigu marka mucaamalaadka uu banneeyey mujtamaca uu u banneeyey sharcigu ayay ka mid tahay. Waxyaalaha cuquudda kale iyo heshiisyada kale jacaaladanu ay uga bedelan tahay waxaa ka mid a sixatuhaa calaa camal majhuul. Iyadu jacaaladu waxay ku ansixaya waxaan la garanayn, camal aan la garanayn iyo shaqo aan la garanayn oo isaga ansixi. Cuquudda inta kale wax majhuula kuma aysan ansixi jirin, laakiin iyadu wax majhuula waa isaga ansixi. Maalan majhuulka maxaa lagala jeedaa? Qofka waxaad leedahay tusaale ahaan neefkii geel ahaa, neef geelo anugu aan iska leeyaho tilmaantiisii sidaa sidaa ay tahay ayaa iga lumay, qofkii ii keena $100 aan siinaa, saasaad leedahay. Neefkii geel ahaa marka qofku waa ka shaqaynaa, waa raadinahay.
Shaqadaas uu soo qabanayna waa shaqo aan la garanayn. Waxaa dhici karta meel dhow iyo si fudud inuu ku helo, waxaa kaloo dhici karta rafaad inuu ku helo iyo meel dheer inuu ka keeno. Marka waxyaalaha cuquudda kale jacaaladana ay uga duwan tahay waxaa weeye sixatuhaa calaa camalin majhuul, shaqo majhuulahon la garanayna isaga ansixayado, leannu ratiga waxaa dhici karta derbigan gadaashiisa inuu ka soo helo. Waxaa kaloo dhici karta inuu masaafo dheeroo 30 kilomitr iyo 40 kilomitr ka bacdi uu ratigii keenana way dhici karta. Waxyaalaha kale cuquudda uga bedelan tahay jacaaladan waxaa ka mid a sixatuhaa maca gayri mucayan, qof aan la oqoonin oo si gaara aadan heshiis isaga ula gelin inay jacaaladu isaga ansaxayso, sawaa'un kaana Zaydan aw Camran aw Khaalidan aw Bakran, ama Zayd ha noqdo, Maxmuud ha noqdo, Jaamac ha noqdo, qof aadan garanaynba wuxuu yahay waa isaga ansixi jacaaladan. Leannu adiga waad iska naadinoo waxaad leedahay war qofkii ratigaygii tilmaantiisa sidaas iyo sidaa ahayd ii soo celiya $100 aan siinano. Qofka soo celinaya garan maysid adigu. Marka waxaa dhici karta inuu Zayd noqdo, waxaa dhici karta inuu Khaalid noqdo, waxaa dhici karta Jaamic inuu noqdo, waxaa dhici karta Xasan inuu, mid Maxamuud inuu noqdaa dhici karta, iyo keyrkiisba way dhici kartaa. Marka qof aan la garanayn inaad heshiis aad la geli waa iska ansixi. Waxyaalaha waxay ka mid tahay cuquudda kale ay ku khilaafsan tahay jacaaladu ayay ka mid tahay. Waljacaalatu abaalmarintu jaa'iza wey. Qofkii wixii kaa lumay oo kaa helay kuu keeno in la abaalmariyo way bannaantay. Wa huwa noocan jacaaladu an yashtarida waa inuu shardiyo fii raddi daallatihi, shaygii isaga ka lumay soo celintiisii, ciwadan beddel waa inuu ku shardiyo, ciwadkaasoo macluuman laysla ogyahay. Wixii asaga ka lumay waa inuu ku shardiyo qofkii u keenay wax macluuma inuu siinayo. Ratigaygii qofkii ii keena, mobilkaygii iga lumay, kombyuutarkaygii iga lumay, qofkii maaragtaa ii keena intaasoo lacagahan siinu leey, waa inuu wax un magacaabo. Fa idaa radda hadduu soo celiyo shaksigu, noocuu doonaba ha noqdo shaksi, shaksi hadduu soo celiyo haa ayu daalla, wixii lumay qof hadduu keeno, istaxaqa shaksigaasi daalika kaasoo mutaysana, kaasoo alciwada ee beddelka ah, beddelkaasoo almashruuda ee la shardiyey, wixii loo shardiyey ayuu sharciyan kugu leeyahay qofkii. Qofkii hadduu ratigii iyo mobilkii iyo kombyuutarkii kaa lumay uu kuu keeno, dee lacagtii keen, lacagtii aada shardisay keena la leeyahay, isagaa lagu leeyahay. Faslun fii axkaami almusaaraca waalmukhaabara. Wuxuu u fasal yahay musaaraca iyo mukhaabaro. Waa labadii mas'alo aanu tilmaamaynay markaanu maraynay fasalkii musaaqaadka. Ilaa waxaanu nidhi waxaa jira saddex mas'alo oo isku dhodhow, waa musaaqaad iyo musaaraco iyo mukhaabaro. Waxaan soo dhammaynay oon soo barannay axkaamtii musaaqaadkii. Waxaan baranaynaa musaaraco iyo mukhaabaro maxay yihiin iyaguna, musaaraca iyo mukhaabaro maxay yihiin. Faslun fii axkaami almusaaracati waalmukhaabara, axkaamta musaaracada iyo mukhaabarada uu fasiliya. Waidaa dafaca hadduu dhiibo shakhsigu ilaa rajulin nin xaggiisa ardan dhul hadduu u dhiibo, liyasracahaa si uu u abuuro dhulkaas, oo washarada lahu lirajuli ninkana uu u shardiyo jus-an qayb, qaybtaasoo macluuman la og yahay, qaybtaasoo min raycihaa ardada dheefteedii ka mid a. Dheefta waa wixii ka soo go'a, yacni raashinkii, ardada dheefteedii ka mid a hadduu u shardiyo, lam yajuz ma bannaano taas, lam yajuz daalik, mucaamalada noocaas oo kale ma bannaano. Musaaracadan waxay gashaa oo musaaqaadka ay uga bedelanta oo hadda laga hadlayo waa wixii aan ka ahayn timirta iyo cinabka. Timirta iyo cinabka mas'alada gelaysa oon ka soo hadalnay musaaqaada la yidhi. Tan waxa weeye musaaracada iyo mukhaabaradu waxay galaan beeraha caadiga ah, sida ganleyda iyo digirta iyo zaytuunka iyo cambaha iyo mooska iyo waxyaalahaas musaaracada iyo mukhaabaradu iyagu ay gelayaan. Sheekh marka wuxuu ku yidhi waidaa dafaca hadduu u dhiibo ilaa rajulin nin ardan dhul ayuu u dhiibay, liyasracahaa si uu ardadaas u beero, oo dhulkan ii beeruu yidhi. Dhulkaas marka ii beer markuu leeyahay oo ka shaqee dhulkan uu leeyahay, laba macnaa mid ka dhalan karta. Mid waxay noqon kartaa inuu yidhaaho shaqaalaha abuurka adigu keen, abuurkana keen kana shaqee.
Oo falliinkii iyo waraabintii iyo shaqadii beertoo dhan waa adiga, macal abuurkii waa adiga, abuurka xataa keen inuu yidhaho. Haddii shaqaaluhu uu abuurka keeno, mukhaabara la yidhaha, mukhaabaro. Haddii ninka beerta iskale uu abuurka keenana, musaaraca la yidhaha. Farqigaas bisa u dhexeeya, wax kale ma jiraan. Yacni labada mas'alo oo musaaracada iyo mukhaabarada farqi kale u dhexeeyahay ma jiraan ilaa abuurkaas inaad fiiriso maahan. Abuurka haddii uu keenayo shaqaalaha oo la yidhaha beertaa ka shaqee, abuurkana keen, berri haddii beertu ay baxdana kala bar ayaan ku siinaa wixii ka soo go'a, waxaa leeyahay mukhaabaro. Shaqaaluhu hadduu abuurka keeno. Kii beerta iska lahaa hadduu abuurka keeno, shaqaaluhuna uu shaqada bis uu qabanayana, musaaraca la yidhaha, musaaraco. Labadaba sheekhu uu ka hadla fiir marka. Waidaa dafaca shaksigu hadduu u dhiibo ilaa rajuli nin ardan dhul liyasracaha si uu ardada u abuuro, wa sharada lahu lirajuli ninkana jusan qayb uu u shardiyo, qaybtaasoo macluuman la og yahay, qaybtaasoo min raycihaa ardada dheefteedii ka mida. Dheefta waa midhaha ka soo baxaya iyo ganleydii iyo digirtii wixii ka soo baxayo. Lam yajuz daalika, arrinkaas mucaamalada noocaasa ma bannaana calaa madhabi alimaam ashaafici, ma bannaana madhabta imaam shaafici kuma bannaana, lama ogola. Oo waxa weeye haddii qofku ama abuurka ha bixiyo kan beerta iska leh, ama abuurka ha bixiyo shaqaalaha oo mukhaabara ha noqoto, ama kii beerta iska lahay abuurka bixiyo, waa musaaraco. Labadaas mas'alaba madhabka sida raajixa ku ah imaamu shaafici lama ogola. Laakiin waxaa jira khilaaf oo madaahibta kale khilaaf ka jiraana way jiraan. Waxaa kaloo jira madhabka imaamu shaafici dhexdiisa culimo waaweyn oo ka mida oo iyagu ogol labada mas'alaba, mukhaabarada iyo musaaracada. Waxaa ka mid a Imaamu Nawawi, kitaabkiisa la yidhaha Rawdatu Daalibiin. Kitaabka la yidhaha Rawdatu Daalibiin, Imaamu Nawawi wuxuu leeyahay sida raajixa ah waa inay bannaan tahay musaaracada iyo mukhaabarada. Waxaa kaloo sidaas ku tegey Khataabi oo a'immada shaaficiyada ka mid a, Ibnulmundir iyo Abulxasan Almaawardi. Culimmadaas waaweyn waa afar sheekh oo a'immada shaaficiyada ka mid a waaweyn, waa Nawawi iyo Khataabi, Ibnulmundir iyo Abulxasan Almaawardi. Afartaa sheekh oo a'immada shaaficiyada ka mid waxay leeyihiin musaaracada iyo mukhaabaradu waa bannaan yihiin. Inta badanna dhoobeyda masaladan waa laga isticmaalaa, dhulkaa dhoobeyda waa laga isticmaalaa oo dadkaas dhoobeyda degan way isticmaalaan masaladana. Waxay leeyihiin shaqaalaa beertayda gelinaya. Shaqaale markii beerta la geliya waxaa leeyahay beerta wixii ka soo baxa kala baraad qaadanaya. Ninkii maaliga marka gurigiisuba iska jooga, waa iska nasanaya, oo magaaladiisu iska jooga. Maalintii beertaasu soo go'do uu leeyahay noo xisaabi, imisay dhashay? 10 kintaal, 5 qaado anigana 5 isi. Waa laga isticmaalaa haaliban dhaweyd, inta badan waa laga isticmaalaa. Marka waxaa dhici karta a'immadaas in marka dadkaas ay ku fakadaan. A'immo waaweyn oo Imaamu Nawawi yani ugu weyn yahay ayaa qaba musaaracada iyo mukhaabaradu inay bannaan yihiin. Imaamu Nawawi kitaabkiisa Rawdatu Daalibiin uu masalada si fiican uu uga hadlay. Waa Imaamu Nawawi iyo Khataabi iyo Ibnulmundir iyo Abulxasan Almaawardi, afartaas sheekh oo a'immada shaaficiyada ka mida, iyagu waxay leeyihiin masaladana waa bannaanta. Wain akraahu, shaksiga hadduu ka kireeyo, iyaahaa ardada hadduu uga kireeyo, bidahabin dahab uu uga kireeyo, ow fidatin ama fido, lacag fida uu uga kireeyo, ow amase sharada lahu lilcaamili, ama shaksiga shaqaalaha ah dacaaman cunto uu u shardiyo, dacaamkaasoo macluuman la og yahay, dacaamkaasoo fii dimatii qoortiisa ahaaday, jaaza daalikaas waa bannaan yahay. Tan waa la ogol yahay biitifaaqi alculamaa, tan waa la ogol yahay. Oo tan maxaa lagala jeedaa? Beertii waa kireeyey oo shaqaaluu geliyey, dahab iyo fidan ku siinahay beerta ka shaqeeya yidhi. Dahab iyo fidadee hadda lacag lama isticmaalee, waxaa booskeedii gelaya doolarka iyo lacag Soomaaliga. Wuxuu leeyahay beertan ka shaqee, beertan markaad ka shaqaysid $100 aan ku siinahay, 200 aan ku siinahay, calaa xasab alitifaaq, sidii mar walbaba heshiisku uu noqdo. Lacag haddii la siinayo oo beerta marka ka soo shaqeeyo lacag la siinayo waa bannaan tahay, taas lama diidayo. Laakiin maxaa la diidi oo madhabka Imaamu Shaafici intiisa badan uu diidayo? Waa in la yidhaaho lacag laguma siinayee, booskii lacagta beerta wixii ka soo go'aad ku xisaabtama, shilin lagu siin maayo.
Beerta wixii ka soo baxa ku nasiibso. Waxaa dhici karta inaan shilinba ka soo go'inba oo sanadkan ay iska ba'do, beerta inaba iska ba'do, waxba aysan ka soo go'in. Tanaa shaqaalaha u dheefroon lacagta u dheefroon shaqaalaha, leanna beerta waxaa dhici karta inuu maaragtay 6 bilood, 7 bilood, sanad dhan uu ka shaqaynayey, inay aafo isaga timaado, aafooyin ka mida inay isaga timaado. Berrina ninkii beerta iska lahaa uu yidhi: "Hadde ewel anigeed maxaan ku heshiinay? Beerta wixii ka soo go'aan ku heshiinay, beertiina waxba kama soo goyin, maca salaama, maxaan isku haynaa?" Inuu ilaaha dhici karta ninka maaliga. Marka middaan oo laysku waafaqsan yahay, middaas ayaa u nasiib badan ninka shaqaalaha ah. Wale beertaa ka shaqeyn, lacagaan ku heshiinaynaa bis, beertii ama ha ba'do ama ha baxdo, lacagtaas waa leeyahay ninkaas mar walbaba. Wallahu subxaanahu wa tacaala.